Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Warqeex TV. Qodobadan idiin haynana waxaa ugu waaweyn ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland oo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli ay halkaasi ku qulqulayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan hub iyo gaadiid ay Al-Shabaab ay lahaayeen oo cagta la mariyey, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay burburiyeen. Waa idiin soo gudbi doonaa, balse kahor daawade, inta aana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BSF, ayaa saacadihii u dambeeyey kusii qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ah xarunta maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, xilli la filayo in ay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye. Saacadihii u dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira taliyayaal ciidan, golaha wasiirada, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wasiirada ayaa saacadihii u dambeeyey halkaasi kusii qulqulayay, iyadoona si diiran halkaasi lagu soo dhaweeyey. Ciidamadan ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaana loo yaqaano BSF, ayaa gaaray magaaladaasi xilli la sheegay in lagu amray in ay tagaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxay ka amar qaataan taliyaha booliska Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Asad Diyaano, iyadoona uu ku amray in ay tagaan magaalada Laascaanood, islamarkaasina waxa ay ka baxeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo ahayd taliska ugu weyn ee ay ciidamadan BSF ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay maalmo ka hor ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee markaasi ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana waxaa si cad loo sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biireen ayna ka amar qaataan haatan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay xiisad adag ka dhexayso maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadan ayaa sababtay in ciidamada maamulka Puntland ay kala jabaan, islamarkaana ay ku biiraan qaar ka mid ah ciidamadaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan yihiin ciidamada ugu awooda badan ee markaasi ka tirsan maamul goboleedka Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ah ee maamulka Puntland, sidoo kalena ah xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay tageen magaalada Laascaanood, xilli magaaladaasi ammaankeeda aada loo adkeeyey, iyadoona laga cabsi qabo in markaasi ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay soo weeraraan magaaladaasi oo ku wajahan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa hore waxay u sheegtay in uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina uusan halkaasi tegi karin, waxaana ammaanka magaaladaasi aada loo adkeeyey, iyadoona la geeyey ciidamo isugu jira military, Haramcad iyo sidoo kale kuwan loo yaqaano BSF ee sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan ciidamada maamulka Puntland, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Sool. Ammaanka guud ee magaaladaasi ayaa aada loo adkeeyey, daafaha magaalada ayaana la dhigay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna sugayaan ammaanka guud ee magaaladaasi uu ku wajahan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheer ka bixisay howlgal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo lagu beegsaday kooxo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in howlgalkan si gaar ah lagu qaaday goobaha ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada qaraxyada ah, islamarkaana lagu burburiyey dhammaan agabkii iyo gaadiidkii yaalay halkaasi. Waxaa kale oo weerarka lagu qaarijiyey 17 dagaalyahan oo ka tirsan argagixisada. Welina waa uu socdaa howlgalku ay qaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Howlgalkan.
Ayaa lagu bartilmaameedsaday goob ay Al-Shabaab ku abaabuli jireen falal argagixiso, gaar ahaan qaraxyada iyo dhibaatooyinka shacabka, waxaana la dilay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsan maleeshiyaadka halkaasi ka howlgeli jiray, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyagoona deegaano badan oo ka tirsan gobollada kala duwan ee dalka ka waday howlgallo aada u qaraar, islamarkaasina waxaa la sheegay in howlgalladaasi lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa lagu xoreeyey dhul ballaaran oo ay maleeshiyaadku in muddo ah ku sugnaa jireen, iyadoona sidoo kale la dilay horjoogayaal sarsare oo dadka shacabka ah dhibaatay jiray. Waxaa la sheegay in degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay horjoogayaal badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina muhiim u ahay kooxdani, ayna markaasi ka mid yihiin horjoogayaal ay lacag aada u fara badan dul saarneed, islamarkaana uu Maraykanku dul saaray. Waxaana horjoogayaashaasi qaarijiyey saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Danab iyo sidoo kale Gorgor iyo kuwa daraawiishta maamulka Puntland iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa halkaasi howlgallo qaraar ka waday. Howlgallada culus ee ka socda gobolada dalka ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona howlgalka duufaanta aamusan ee ka socda dalka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale howlgal culus ayaa wuxuu maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadeen deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Jilib Marka, oo maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi kala wareegeen maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi ayaa sheegay in ay inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ka saareen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, ayna haatan inta badan deegaanadaasi ay nabad yihiin, ayna shacabka deegaanadaasi mara ay haatan si nabad ah ku maraan, maadaama maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab laga saaray, ayna inta badan deegaanadaasi ka dhigeen kuwo nabad ah. Haatan waxaa socda howlgallo qaraar oo marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya. Saraakiisha hogaaminaysana waxay wacad ku mareen inay soo afjarayaan maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ee markaasi ku sugan gobolada kala duwan ee dalka. Haddaba daawadaha, ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalkaasi, share garay, la wadaag saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladan ah nugu reeb aragtidaada. Waad ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.